Maanta yacaynay tolayo bal sugan soo qabtay. Salaamu calaykum walaalo. Aqal walaal seeta. Maanta walaal maxay caay dhacnay? Wax kalaan isku dhacay ma jirto. TikTokta ina carabay jooji ma joojinayaan kuwa suuqa gal adeer. Ma lacag baad igu leedahay? Adaani guursan babad anigii kantarooleysa miyaa ma kuhi war suuqaaga gal. TikToktaasaan isku dila ninka sheegsan maalmadooda caytami. Na walaal meed waalinta Xamdi, na walaal TikTokta ka soo bax Xamdi, TikTokta ka bax Xamdi, ma TikTokta iyo aniga ay kala dooro. Walaal baan ku uri TikTokteeda anaa isticmaale, maca salaama. Saasaan gabadh kaaga dhiganaya, maxaad u caytamaysaa? Ka bax TikTokta. May ma kuri inaad iska soco haddaba. Sidii baan isugu dhacsanay sidii qoraalkeeda maalintii u qoray dhowr jeer dambe soo wacay, xitaa kama qaban telefoonkayga. Marka TikTok dhibaatada ii geysatay baaba ka daran. Walaal waxaad ka hadlaysaa caydan caytamaya faamiligaygi oo dhan. Dadaana weligii xitaa faamiligayga la hadal bay la soo hadlaya. Maxaad la caytamaysaa? Maad xanuunsanaysaa carabey? Magacii aabaha baad sidataa, magacii hooyada reerkiini baad sidataa, hana ceebayn, faami sharaflaad ka dhalatay. Waa maxay dadka kula caytamaya? Maxaa TikTokta ku saaray? Maxaa dadka xitaa faamiligayga ciyaalkayga dadka ay ahaayeen caruurta maxaa TikTokta loogu hadalhayaa? Maxaa faaraha ku geliyey? Maxay waxani tahay? Warda laga taga baan kuli faamiligahay. Marka walaa anigii baa naxaysa faamiliga bilow ku habaar, qaar baa xitaa habaar iisoo duubay. Markaana walaal habaar ma rabo. Hooyada iyo aabahayba aad baa loo jeclaa. Dee hooyada iyo aabahay magacoodii baan sita soo maha? Waa inaan magacoodii ilaaliyaa. Magacii faamligayga inaan ilaaliyo wey, magacii hooyada iyo aabahay inaan ilaashado weeyaan. Dee inaan wax xumaana magacii hooyada iyo aabahay sameeyo lagu dhaho ina caraba waxaa samaynaysa oo reerkayga khalad iyo arkaan. Aabahay oo aad loo jeclaa, faamligayga aabahay aad baa loo jeceliyey, hooyadii aad baa loo jeclaa. Marka la dhahay inantiina caraba waxaa samaynaysa, anigoo wallahi ani faamligayga been kuma sheeg, markayna arkaan aniga walaalkay Bakar Carab saasna noogu soo jira, alla carruurta ilma Carab, alla inan tiradeena Carab agoonteed, alla inankiira, alla ma garata. Marka hore inantiina Carab baa caytamaysa, ma hooyadee waa dhimatay, walaalaa u naxariistee. Wallaahi bilaahi walaal waxaa la odhanayaa dee bisinka walay habaaraya, habaar bay igu dhacay carruurta, habaar carruurtuna habaarkuna carruurta igaga dhacaya. Aniga markaa ma doonayo faamligayga iyadoo aad lay jecel yihiin inuu faamligayga habaar laysoo duubo. Markaas waa iska dhaafaya TikTok ma caytamay wadanka loogu geeyo. Masuun baan kuu garaacaya qofka uu rabeesho rusheeye dadka jinka ka saara samada. Markaa Sheekh Rusheeye u baahana Sheekh Rusheeye layga laysoo garaaco gawda in layga soo saaro soo maha. Walaalahi laakiin waa la iska aamusaa soo maha? Iyadoo lagu dhibaateeya la iska tagaa. Waxa la dhaqan xumo kugu dhacdo waa la bedelaa dhaqankaaga, wax wanaagsan maaha. Aniga qof waan tukadaa, waan cibaadaystaa. TikTok markaan soo galan waxaa ku dhacay balaayo, dad bay soo caayaan oo jawaabaya. Markaas anigu waan iska daynayaa, ma jecli noloshaas, ma raba aniga. Nolol fiican maaha, nolol wanaagsan maaha. Tafsiirka dhegeyso alla walaal, tasfiirka walaahi xadiiska waa dhegeystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi aad baan u dhegeystaa diinta, aad baan waxdana qur-aanka waa dhegeystaa. Haa walaal, laakiin midda kale cayda anu maalintan caytama inay caydu xun tahay waxaad ku dareemaysaa markaad qof isa caaysan, madax xanuun baa kugu dhacaya, wuxuu ku uri jidhka korka baad ka madoobaanaysaa. Dadkan anagoo caytama see u caytamaan baan garan waaya. Waan haraadaa, xitaa haraad baan ku waashaa, 3 cisho biyo badan baan cabaa, filamooyin aan isku rakibaa baan ka baqaaba markaan maalin caytamo. Sharaabo badan baan cabaa, sidii qof soomalhaad oo kale saxaro soo lugeeyay baan noqdaa. Dadkan caytamay maana xiiqaynba, wallahi anigu waan yaaba. Anuu maalin haddaan caytamo, dad la caytamo, 3 cisho ayaan dhiig joojin isku sameeyaa. Dub dub kasoo noqo, kasoo maxay kasoo noqo dubudhici. 3 cisho ayaan sharaab cabaa, biyo cabaa, meel iga marayaan ma aqaano. Gebiga wax noqdo qof soron oo kale, qof meel ka gubanaya, qac qac, biyaha sharaabka qac qac. Dadkan caytama meena xiiqaynba. Dadka caytama haa, qof qalbigu qalalayn baa dadka caayo aakhira seeg. Wallahi absolute taasaan beenahay. Qof qalbi le dadka ma caayo, caydu wax wanaagsan maaha, taasaan beenahay. Qof iimaankiisu daciifay, qofka haddii islaamnimadiisu sax tahay, waxyaabaha xunxun ee damiirkiisu siina iskaga fogaada.
Haa, soniga idiin sheegay. Haa, beentaa ma, beentaa ma, beentaa ma. Alla TikTokta goorbaas baan soo gala. Alla TikTokta maxaan ka wiswisi jiray. Alla TikTokta maxaa nabcaa. Alla habluun bay sheegay meeshaad naaga waawalan caytamaa jooga maqaasaa wiswis. 21-kii baa lasoo, 19-kii baa lasoo degay. Wallahi 19-kii inantayda iibaan beebi bay ahayd. Magaalo fog baan deganaa. Halkan imika waxaan deganay gurigayga 5 sanaan deganay. Gurigaa waxaan deganaa meelba kharaaq la yidhahdaan deganaa. Deedna inan baa igu tiri laba hablood oo mid eedooba shan degan iyo mid kale iscaayaye ina carabay dhegeysa bay igu tiri. TikTokti baan soo abgaraystay, waan samaystay, waan eegay. Meeshii markaan furay waxay kaga soo baxay gabadh TikTokta soogu jirto, bahal caaga wadata, wixii dee caagii dameeraha oo kale way sidataa, oo balaayo ka sheekeynaysa, galmiyo balaayo. Tii markaan dhaafan waxa bay ka soo horbaxday ku kaloo iyaduna waan isqaawisayba. Dabeedna waan wesiiso xidhaa wax meesha dhibatay caydii xitaa hablihii waa yareego dumar yara qaylinay arkay. Waan ka baxay TikTokti, waan nabcaa. Way iisoo dejisnayd, waan haystay, TikTokta ma soo geli jirin. Maalintii dambe baa waxa islaayay Maqsuud iyo dumaashadeed ma xasuusataa? Maqsuud iyo dumaashadeed baa islaayay. Inta caydii lasoo duubay baa Facebooka laygu keeno, Facebook baan ku dhageysto oo waa TikTokta maxaa ka socda? TikTokta xaraaba ka socoto, dumar laysla qabi jiraa isleynayo. Dobu baan usoo galo, waan yara dhageystay, waan yara dhageystay, wixii baan yara dhageystay, wixii baan yara dhageystay, wixii baan yara dhageystay. Haddana qolal kalaa baan yara egeegay. Dhag anna isla wiigiiba TikTokta baan soo galayba. Dhag ayaaba hooyadii xanuunsanaysana waa adna xasanaa bilad anuu iska ooyo xaggan iska fadhiya bal TikTokta baas iskaba daadaawo, dadka iskala sheekayso. Adiga dadku leefafka saarsaaran yihiin. Weliba anigu leef caadi ma soo furana, kamarad dhaaragtaya ma soo fariistayba. Dadkii baabaa dadkii oo dhan baa soo wada qabsaday. Alla waa Xamdana walaalay waro, waa heblaayo, waa tan kale, qof beri hore yaqaana mid kale wuu uu meeshiiba waaban ka helayba. Dadkii baabaan la sheekaystayba. Sidan oo kale anigu soo fadhiisan jirayba dadkii ee beriga hore waxaan ku fiicnaa rag baa la sheekaysan jiray oo iisoo qaqabsan jiray. Sawir baa wuxuu soo dhigay komitigaygii naagihii cadowgayga haysow iwaaye inabcaayoo dhan oo iga masayray baad komitigiisa farta dhilooy qabxadee sidan kalaay dhilo qalqaloocday. Indhahayga xitaa Ilaahay ii sameey saa quruxda badan. Qof kasta wuxuu dhahay indho qurux badan baa leedahay. Dhilay indhaha qalqaloocda, qabxadeeyahay, inantaada aabaheed meeyey, sharmuutoy, dhilooy, yacuudu bilaa waxyaabaha aan anigu shaqunay, qasar khaamadee adigoo cabaya inantaada lagaa qaadayay, balaayo. Comment waxaa laga soo qoraa negative. Yab, naa waa maxay dadkani caayaya? Naa dhilooyinkani caayaya maxay ahay? Naa dadka xaggay ka soo galay? Dadkuma komitadooda qaar soo qaata, qaar waan u jawaaba. Waa aniga yaabina dadkani caayaya waa maxay? Anaa maalinta daba daaqad iska saaran baaba midaan isnaqaanay baa igu soo kortayba, waaba igu bilowdayba, caadi baa iga qabsatayba. Naa maxaad iga rabtay inaga dhixi dhilay dhal dhasho? Naa maxaa igaa keenay? Weliba dhilay dhal dhasho kuma odhane. Haddana maalin kalaabaan meel qabsaday, tu kalaaba igu dhegtayba, iska kay caayday. Yab iyo lamaarag dee waa maalintii waa aniga sidii jihooda ku bartayba. Qolalka caayda waa niga tagay, waa ku dhowr naagood igu dhegay caayay. Midda kale anigu dhibaataan arkay. Iminka waxaan tegayaa ama qolka boqorada Ceeldheer, ama qolka inanta ama asal Burco, ama qolalka aragsan, ama qol baan iska tegayaa. Weliba qolalka markaan tago, walaalay, gabadh aanan garanayn oo aanan waxba ku samayn oo aanan shaqo ku lahayn ayaabay soo caaysa, way igu dhegeysaba, naclaadii aabaha qabxadii sida oo yaad ii taqaanaa, maba ku garanaysa adii caaysa, cayba bay igu qabanaysaa. Marka wanigii markii dambe aan arkay dee naagii aan iscaynay, dhibaatooyin badan igu dhaceen, naagii aan la caytay. Maalinta dambe baa fikir waxaan idhaha carabe meeshan bilaabad ku waalatahay oo dee ubadkaagaba lagaa qaataa, because qofta naagaha walwaalan maalin kasta caytamaya qabxadaha ilmahaagii. Midda kale naagahan TikTokta jooga inay cadow yihiin, alla naagahan inay xaasid yihiin, inay cadow yihiin. Qofka waxay ka abaarayaan ilmihiisa, because ilmahaaga wuxuu noloshaada u qaalisanaa, hooyo ilmaheeda waxay nolosheeda u qaalisan, waalidkaaga noloshaada u qaalisanaa. Meel kaleba lagama abaareen, waa ilmahaaga iyo waalidkaaga. Cay kale laguma cay, ilmahaaga sidana, hooyadaaba sidana, aabahaaba caynkana, meel kale lagama abaar, because waa dad waxaa la rabaa qofku waxa noloshiisa ugu qaalisan waa waalidkiisa iyo awlaadiisa. Ilaahay diinta Islaamka marka laga yimaado waxaa kale ku xiga waa waalidka iyo awlaadda. Marka qofka ilmihiisa may haddii xagga ilmahaagii xagga waalidkaaga lagaa maro, dee waad weeraxaysaa, ma garatay? Maalintii baadna anigu go-aan gaadhay. Maalin baadna naag baa hooyada, marka hooyadeeda dhimatay, midda kale hooyada markay koogaada la dhimatana hooyada waa layskaga horqoqansanaya. Naag badanna iska kayacayday, iska kayacayday. Markay hooyada iska cayday badeedna ciil bay qabtay. Waxay maanta maadaa hooyada macaan Saade Maxamuud Haariye Oo saa intay kuu daawan jirtay, wallaahi bilaahi watallaahi, cay iska daayo. Hooyaday agta hooyaday markaan joogay, weligay intuu saa qofii eegay hooyaday hadal xunay kumaana hooyaday maqlaysa, yacni hooyaday aad weligay naqabxadii meeshaas kaga bax. Aniga inantaydu imay caayan hooyadaa silkeeda wasa dhalaa dhaad dhash nacalaadiga abahaba ku yaala bax qabxadii qabxada dhash, astaqfirullah, naabax layr la dhash. Maana inantaydu mayada aniga inantaydu caydayba been bay ka samaynaysaa inantayda yare naabax qabxadii qabxada shuban bal oga iska da waa qabxadii inantaydu ku caayaysa aniga inantaydu waa cabanaysa weli maxay u cayday? Naagaa soo diray kuri hooyada halkaa u fadhiiseen waa lasoo bajaray inanta yare. Waxaa dhacday nayaa deedna waxaa lisriina carabay subaxa caruurta qaad iyugaramtiga u dhiib, naagtaana wana shaqo kasoo qabataa. 2 cishay ku dhalaata ilmaha qaad iyugaramtiga farta ka saar, ilmahan iga qabsada ku dhe, gabadhaasna meesha joogta u tag dee jeelkaad ayar iska gashee. Naftayda daadna anoo halkan iska cadhaysan waa iska tukaday. Waxaan ku ilaahay baa cadhadii iga baabiiyey oo wixii way iga degeen. Subaxa qorsha ay qorshaysnaan markaa soo tooso qorshaha ku dhaqaaqa ciyaalka dowladda siiyo, aniguna gabadha magaalada taraan aan u raaco, dabeedna halkaan shaqo qaran kasoo qabsado ana jeelka leeyahay. Aa dabeedna ilaahay subax habeenkii markaan socdo subaxii soo toosay wixii way iga been. Maalin kalena naaga aanan garanin xagga joogta ilmahayga iska cayday. Dabeedna qol ilmahayga baa 10 qol laga soo furtay, 10 qol ilmahayga sidana ilmahayga caynkana miirkiiba intuu saa iiga tegay baa anigoo arkayaba miirkiiba intuu saa iiga tegay aaday ina xarab ma ilmahaagibaba naag iska caaysa waxaan leedahayba maxaad ilmaha ka haysta ilmaha gaalada si naagtan inta u tagtay gebigeedaba jeelkaba ha lagu geey maxaabad dhowranaysaa maxaad qofka yacni alla naaga TikTokta joogo calalaamka anu hadda ilmahayga leecay hadda adiguna xanaaqayo, laakiin berigaa waa cusbaa. Ilmahayga marka laga hadla aniga qalbiga muraadu wuu jabayba, yani because aniga ilmu TikTokta moogta horta wax waxyaabaa cashar moogta cashar kuu noqda. Aniga ilmahayga qof haddii uu caybaad sheegto, haddii uu ilmaha wuusan gaabay kamas buu leeyahay inaa bakeerigaa ku dhuftay ahaan jirtay tag hooyadan maxaa kaa gala ilmahayga? Qofka ilmahayga wax ka sheekayta dib umaan salaami jirin. Haddeerna waaba naaga TikTokta ilmahayga caynaya hooyaday caynaya ka sheekee yaab bay igu noqotay. Miirka intuu saa iga tegay baan kudha in gebigiisa dadka waa la noqday watallahi watallahi maana naag ilmahayga caaysa waana naagtaa subaxa halkay joogto ugu taga ilmahana waana gaalada sii labadaa cishaba naftayda sira kaan degasho. Markaasaan go'aan gala xidhinaa xamdaay halkan iska fadhiistay. Waxaan idhi haddii maanta aad dad dishid oo jeel lagu geeyo aad noqotid maadharadna ilmahaagi yaraa hooyo waayaan adaa hooyo adaa aabaa maanta kuwaagii kalaad kasoo tahriibtaad maanta gacanta ku haysan labadii dad halkan ku haysan dad hooyo la-aan dhigtid adiga maanta bilaa hooyo iyagana bilaa hooyo ku koran hablahaagii lagaa gumaystay marba naagi madaxa ka gujiso oo tacabkaagii maxaa tacabkaagii ku hooydana carabeey ubadkaageena adduunka adaa keenay hablahaygana anaa keenay kuwa Afrika jooga anaa keenay. Ma noloshaada markaa ma waxaad u baabiinaysaa naaga yarad sacaydeen? Miyaad jeel u gelaysaa aad mahalaka u gelaysaa miyaad u gelaysaa jeel maadharadu noqonaysaa? May hooyada qof sharaf la bahayd adu qof sharaf lahatay awlaadaada sharaf bay leeyihiin. Naagaanad qoon TikTok kaa barato ilmahaagii hooyadaada iska kaa cayday maxaaba intaasoo dhan xididka ku gaarsiinay? Haddaad daaqadaaba iska daysad ka warran daaqadaas sarqaamintu imanayaanba go'aan baa gaartay daaqadii maalintii ba iska day mid go'aan talo daaqada saarsaaran maalintii daaqadii ba iska joojiyay daaqadii markaas iska joojiyay dambigana wuu iga hadhayba. Daaqadii ma koro dadka daaqadii dadka la furi jiray ma koro. Maalintii bay ugu dambaysa daaqadan koro waan korkoraa marmar waan tagaa laakiin dee waxa qabsada daaqadan cay ka soconanba daaqad waxyar laga sheekeynayo daaqada dhibaata ka socon haddaan arkay in dhibaata ka socota meeshaasoo buuq iyo qayla ka socdaan waan iskaga tagaa aayar. Maalintii baan go'aan ka gaadhay daaqada mayna fulo meel dabadood lagu caayina istaago cayda mayna dhegeysto cayna maba dhegeystaba anigu iminka qof laba qofoo meeg wada haystaa dhagahayga ma amaanaysiyo. Marka waa ka baxay sidii baan walaal iskaga daayay alxamdulilah. Iminkana naagaha yara la cacaytma igu soo haray kuwana inaan iskaba dhaafaan rabaa because ani cay ma rabo, ani cay ma doonayo, faamligaygu inay soo habaaraanna ma rabo wallaahi bilaahi. Mida kale dadkay wax kale kaa aaminayaanba adigoo halkaas ka fadho shanta waqti tukanay wax laga aaminaya gabadh wax cabta. Dadkayga markay caytanto qof xanuunsanaya lagu arkaya. TikTok baan soo furtay faamligayga waxa waxa lagu odhanayaa ila carabe maxaa kaa khaldan miyaad cabsanta maxaad la caytamaysaa? Anigoo aan cabin baan lemooday inaan cabsanay because dadkii Afrika joogaaba dadkii qaraabadeeda caadiga Fikrad kale aamin, inantii maxaa ka khaldan, inantii maxaa si ka noqday, inantii ma isku buuqday, inantii miyay waalatay, maxay la caytamaysaa? Dadkan TikTokta warkama ayaan ma keligaba caytama, Soomaaliba way caytantaa. Soomaalida caytamaysa maxay taha? Ma qof caytamaya sharaf leh? Aniga kayga maxaa lagu haystaa? Naaga caytamo dhaba, dad baa dhalay, boqolaal baa caytama, ilaa madaxda may ku wada qaadata meesha. Yab, waxaa lagaa dhegeysanaa. Marka anigu iska dhaafay marka, wallahi walaal, cayna ma rabo. Midda kale walaal, midda kale dhibaatada kale jirta waxay tahay naftu meelay soo jirtaba cidima ogaba walaal macaane. Geeridu inay soo jirta cidima oga. Ma haddaan dhimanaya, ma bisha soo socotaan geeriyoonaya, ma sanadkan, ma kii adduunyada igu dambeysaba, goormaan dhimanaya? Because taasaas muhiim oo isweydiin mudan. Haddii ka waran anigoo mii qaadanaya bacaytamayaa dhinto, haa, ano dad xamanaya haddaan dhinto, anigoo dad caayayo hibo ku jira xaalado kale, maxaa markaa? Naftu meel ma jirto walaal. Adduunyada maanta waan caafimaad qaba, haddii xanuun igu dhacaan sariir fuula, ka waran? Marka caafimaadkeena Ilaahay ku siiyey iyo nimcadan Ilaahay kugu galladay, dee wax fiican baa lagaga faa'iidaystaa. Haddaad Ilaahay waxaad Ilaahay ku caasid oo wax dhibaato aad ku hadashid oo waxaan ku wax Ilaahay raalli ka inaad samaysid, waxaad noqonaysaa dee Ilaahay baa ku halaagaya, siduu nabi siduu uu halaagay Fircoon iyo dhulkiisii, saasoo kale Ilaahay ku halaagaya. Marka ma rabaan in la halaago. Maya walaal, ciyaalka inaan almaadisnahay baa dhasha. Inankaasi wuxuu yihi qof caytamaya waa xagga dhimirka. Qof caytamaya waa xagga dhimirka, waa sida reerkaygu bay ugu yidhaahdeen. Dee faamiligayga waxay dhaheen khalaas, inantaydi Xamdi, inamadeedii imika anigu waa la soo koray ilaantaydii mid waliba markii caydeeda loo dubo wuxuu walaalaaday, oh my God, buu Xamdi Carab le qofkan ma inantayda baa sidan, inantii Xamdi Carab caadi ma, inantii way xanuunsanaysaa maadaama ciyaalo ku dhasho qurbahan, hooyo keliya ay noqotay, cid ciyaalkii loo korinayn, cidla ay keligeed joogto, geerida hooyadeed ku dhacday, mar ilma lagu qabsaday, inantu markiibay ka shubtay. Marka intay dhowdhowdahay inantayna badbaadino. Marka imika waa laga yeedhay, wadankii baan hadda qabanay, reerkayga baan isaga tegaya, quraan badan baa lay soo saaraya, ma garata? Waxaa la nin waala Turki baa u meeri qaba, soo maaha mahmaahday? Nin waala Turki baa u meeri qaba. Hadda wadankayga hooyaan ku noqonaya, Hargeysa iyo Burcaan tegaya, quraan badan baa lay soo saaray. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan qur-aankaas kusoo ladnaadon, mar dambe aanan ku caytamin oo xijaabkayga aan iskaga qaato oo faamiligayga u tago. Maxaa codkii leefka ka khaldan walaalo? Ma dadka xagga sare hoose joogaa talo? Talo ma caadi baa imika? Waan seexanaya hadda, ma caadi baa hadda? Caadi ma noqdo, khadka ma dhaweeyaan. Marka hadda inaan wadankii tagaan rabaa, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo, aan qur-aan badan isi soo saaro. Qurbahana waxaa la yidhi haddii qofku inuu xoogay joogo, waxaa la yidhi isma ogay suga, waa lagu yara xanuustaa macdala uu singa leeyahay. Marka haddaan isma dareemaya, laakiin waa aniga marka la caayaan caytamayo. Markaa dee qur-aan badan baan isi soo saaray. Sheekh Rusheeyaan u baahanaa, Sheekh Rusheeye. Anuu dalkii dee walaa dalkii quraan saar baan u tegaya, dalkii anu xaraamo ma tegay. Anigu dalkii markaan tago inaan ayeeydii kasoo ducaystay in qur-aan lay soo saaro iyo inaan hooyadii iyo qabrigii hooyaday tagaan kasoo duceeyo iyo aabahay, intaasaan walaal dalkii u tegaya. Gabadh wadankii ciraash u doonanaysaa, ma garata? In qur-aan lay soo saaraan rabaa oo Sheekh Rusheeye lay geeyo. Waxaan qoora jimankan iyo ishan iyo waxaa layga soo cuuday. Wadankii qur-aan badan lay soo saaraan rabaa. Labada biloodan joogo waxaan rabaa inaan kasoo faaidaysto qur-aan aada fara badan, fara badan, fara badan ay soo saaro. Inamadaydii baa igu sugaya, yiri qur-aan baa lagu saaraya walaalada, ma garata? Marka saasaan u tegayaa wadankii, faamiligeygaa saas igu yeedha. Maxamed Wallaahi ma garanaya ani meeshaan tegaya, reerkaygun bay geeniyay, faamiligaygun bay geeniyay. Waxba ka baqayaa inay ciraash ugu xidhaanba. Waaba imika waa cabsanayaaba, waxaan isleeyahay bilaa ciraash lagugu xidhaa. Mee waan seexanaya. Waxaaba ka baqaya Burco markaan tago in inta lay qabto ciraash laygu xidho, balodheerta dhaqan loo sameeyo. Wallahi idinkaa been bay idilata. Waxaan ka baqaya in walaaladay meel igu xidhaanba, aan soo noqon waayaba. Imika cabsi baa haysa, laakiin mid walaalkaygaa ku kalsoon, walaalkaygaasi intuu nool iyo cidina meel uguma xidhansan. Laakiin waxaan ka baqaya haddaan Burco tago in walaaladay intay qabtaan ay dhahaan inantu waa tii midiya ka caytay, mise inantii way waalatay, inanta ha la qabto. Dabeedna inta saa laga qabto, bahal ciraasha saa dhag laygu xidho, sharcigana layga qaado, lagu dhanaayaa ina carabi waad xanuunsanaysaa, bataa ku jira ciraashkaasa ka soo bixin. Soomaaliya Daahir Cali Sow igu tagaay ii kacay, ma Daahir Cali Sow iga soo daynaya, ma Daahir Cali Sow Burco iga soo daynaya. Wallahi cabsi bay haysa imika, cabsi bay haysa wallahi bilah, because reerkayga cayda way ka xanaaqeen markaan halkan kasoo caytamay. Wallahi bilah, ani reerkayga aad bay uga cardan cayda meesha ka caytamay. Wallahi familigayga aad bay uga xanaaqeen. Anaa ku soo dayin free ya wallahi wal cabsi. Dee walaal, caayda ilaa imika ba caadi baan aniga ma waaliyo, anigana caafimaad qaba, danahayga nolosheeda wata dhaqan. Ya haa, balaaya ka aaminsan soo kuu sheegay, familigayga balaaya kale ka aaminsan. Sooniga kula aniga reerkayga hadda wixii soo duba ma argagax ma naqada.